Guddiga dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkoodii afraad waxa uu uga furmay magaalada Garowe. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Kulanka afaraad ee madasha gudiyada dastuurka heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowlada Soomaaliya oo looga doodaya shanta cutub ee ugu dambeeya dastuurka dalka waxaa ka qaybgalay gudiyada dastuurka labada aqal iyo kuwa maamul goboleedyada. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista hirgelinta dastuurka federaalk Soomaaliya, ayaa sharaxaya cidda ay waajib ku tahay in ay gudbiso cutubyada dastuurka.
Waxaa ugu horeeya waajibku ka saaran yahay inay dadka u gudbiyaan, golayaasha u gudbiyaan, laga doodo, lagana soo celiyo aragtidii ay ku dareen. Ilaa iyo hadda waxaan ognahay ma jirto dowlad goboleed ka soo jawaabay oo 10kii cutub oo hore ka soo jawaabay. Waxaan rajaynaynaa markaan, maadaama 15kii cutub oo dib oegidda lagu sameeyeyba ay annaga naga soo gudbeen, waxaan codsanaynaa in shirku inuusan naga noqon kaliya isku imaatin, laakiin waxa isku imaatinka la iskugu yimaado inay noqdaan kuwa miro dhala, kuwa wixii lasoo qabtay wax ku dara, wax ka bedela, muxuu ahaa, wax ku kordhiya, intaba inay noqotaan rajaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jubbaland Aadan Khaliif ayaa ka mahadceliyey shaqada ay soo qabteen labada guddi. Dhankeeda Muumine Sheekh Cumar ayaa ka hadlaysa waxyaabaha xiga madashan.
Waa uga mahadcelinayaa shaqada fiican ay soo qabtay labada guddi. Waxaa nalaga rabaa in aan dardargelino, si fiicanna uga shaqeyno saddexdan beri sidii ay u dhamaystiri lahaayeen oo aragtideena aan uga dhiiban lahayn waqtiyada naloo soo diyaariyey. Waxaan kale oo uga mahadcelinayaa guddoomiye Cabdi Xasan Cawaale.
Ayadoo intaa ay marayso, waxa intaa markay dhammaatana kadib waxaan sameynaynaa si loo sameeyo la tashi dadweyne, kadibna dib ay noogu soo noqdaan oo guddiga madaxa bannaan oo ugu soo noqdo. Intaa kadib guddiga madaxa bannaan waxaa farxad oo asagoo maray heerar badan oo kala duwan oo dhibaato badan uu maray, asagoonan xafiise aan haynin inuu ka shaqeeyo uusan haynin, garab istaageen guddoonka aqalka sare iyo guddiga la socodka ee dastuurka, ayuu u dhabar adeegay siduu u dhammayn lahaa 15kan cutub ee dastuurka. Waxaan u malaynayaa haddaysan dadka qaarkiid ay ahaan lahaayeen inaysan dhammaynayn oo dastuurkan ma dhammaanayo, ma dhammaanayo, allaa sidiisu u jiitami lahaa.
Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed oo kulanka bogaadiyey ayaa furay shirka.
Waxaan rajaynaynaa in uu kulankani noqdo mid miradhal ah oo ajandayaasha madasha horyaalla si wanaagsan looga doodo, go'aamo dhaxalgal ah oo dalka iyo dadka wax ku ool u ahna ay ka soo baxaan. Ugu dambayntii, waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in kulankii afraad ee madasha guddiyada dastuurka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka uu inoo furan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa mahadsantiin.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.